Nairobi hadda dagaal ka bilowdeen, ma daashiini baa idinka macnaa mustaqbal kale ma lihidin?
Anaga dagaal Nairobi kamaana bilaabinba.
Aha. Maxaa idin wada keenay idinka dhan?
Jaskan Nairobi in la imaado dembi miya?
Saddexdan inaad isdaba socotiin, saddexda kale isdaba socdaan waa choice.
Dee dadka saddexdeena waxaa u nimaadnay, mabda'a u nimaadnay inaan isdaba socono, muddada dhib ku haysaa.
Maya, daday shaka gelisaa.
Sababtoo ah Puntland hal qabiilaa dega. Firi, hal qabiil asaga kala baxo baxo, macnaha qabiilku ha kala baxo baxo asaga. Puntland xataa dad degan oo asaliyan u leh anaga nala degan.
Yaa dhul weyn? Yaa dhul weyn? Yaa dhul weyn? Yaa dhul weyn?
Puntland iyo Galmudug, Galmudug, Galmudug.
Galmudug. Galmudug meeqa gobol ay ka kooban tahay?
Ilaa 9 hadda waa aqaanaa.
Sagaal gobol aa taqaanaa?
Haa, 10 gobol camal waa aqaanaa.
10 gobol ay ka kooban tahay Galmudug.
Ah, hadda aqaanaa, intaan aqoonaa laakiin ka badan.
Aha, kow kow.
Kowdii.
Sagaalkii wax ka sheeg balaa taqaan.
Goboladeeda soo maahan?
Ah.
Dhuusamareeb, Gaalkacyo, Cadaado, Guriceel.
Gobol ma taqaani miya Soomaaliya?
Gobol maxaa u taqaanaa adi marka?
Adi maxaa u taqaanaa gobol?
Ani gobol waxaa u aqaanaa dadka Xamar ka baxsan meelahay degaan. Dee inta Muqdisho ka baxsan oo ku hareersana gobol la dhahaa.
Adiga horta Nashaalay dadka yaqaanaan, moogtahay? Ma gabaraa tahay, ma xaasaa tahay, ma garoobaa tahay, ma maamo Soomaaliyadaa tahay?
Ana carmal ah.
Carmal garoob ilmo leh maa tahay mise?
Masha Allah, ilma ii joogo.
Ilmaha kuu joogo. Haddaa ku weydiiyo nambarkooda, ceeb ma u aragtaa mise private ay ku tahay?
Ma caadi waa.
Meeqa haystaa?
Labo.
Labo, kala aabo, isku aabo? Kadib meesha kasoo tagteen Nairobi aa la imaaday. Nairobi hadda dagaal ka bilowdeen, ma daashiini baa idinka macnaa mustaqbal kale ma lihidin?
Anaga dagaal Nairobi kamaana bilaabinba.
Aha.
Waka.
Maxaa idin wada keenay idinka dhan?
Dee jaskan Nairobi in la imaado dembi miya?
Saddexdan inaad isdaba socotiin, saddexda kale isdaba socdaan waa choice.
Dee dadka saddexdeena waxaa u nimaadnay, mabda'a u nimaadnay inaan isdaba socono, muddada dhib ku haysaa.
Maya, daday shaka gelisaa yani.
Shaki horta dadka inay wada socdaan.
Yani 4-tii bilood meesha ku jirteen, yani cashar fiican idinma noqon miya inaa Weli May.
Maxaa cashar? Inaan kala harnaa. Maxaa cashar ku qaadanayna?
Inaa Nairobi imaadiin, groupkiina group kala imaadaan, haddana xifaalteen.
Dee groupka kale Jos ay u imaadeen, anagana Jos u nimaadnay.
Choice ka imaadeen.
Labada groupna xifaaltan maba ka dhex bilaabanba. Marka dad reer Nairobi le dad reer Nairobi le ku dhamaatay.
May, dadkii keenay Dadkii keenay groupkiina.
Dadka ay kas qabsadeen dee, annaga maaha marka wax haysana. Annaga Soomaaliya isku baranay, xabsiyaa wada galnay, waa soo wada ceeshnay, soo wada nooleen, just like wax xumaanna ma dhex oolin annaga.
Saddexdiina ma wada imaadeen hal mar?
Saddexdeena, aniga, Sihaam, Sacdiya, haa, hal maraan nimaadnay, bar kale maraan soo dhaweeyey.
Saddexdiina?
Hal maraan wada nimaadnay. Hal maraan barkan laga soo wada dhaweeyey.
Yaa soo dhaweeyey?
Beri kadib.
Yaa soo dhawey?
Iqrlaki.
Laki.
Gabro walaasheena Iqrlaki la dhaho.
Yaa walaala tahay saddexdiina mise qabiila?
Saddexdeenaba.
Isku absko yaa ahayn?
Isku aaba kaliya walaal laguma noqdo. Qof aan kuu qabiilana walaal noqon kartiin. Adduunku waa isfahan.
Kuwa qabiil meed ayada?
Mada qofka kuu qabiil ahna xataa walaal noqon kartiin aan ku dhahay.
I don't care, ayada
Oo ogaa adhoon karnaa taa.
Ayada ku weydiinaya macnaha, yay walaal la ahayd?
Ayada anaga dhan.
Qabiilay walaal idinku noqotay?
Qabiil noguma noqon.
Ha.
Isbarashadaa walaal naga dhigta.
Yay ahayd ayada?
Ayada.
Ha.
Naga Habargidir waa.
Idinkana so waa isleediin macnaha. Okay, ayada idin keentay miya?
Maya.
Waa idin soo dhaweysa le?
Mhm.
Idinkii ku kala yaa horeeyey inay imaadaan?
Anaga hore.
So idinka choicekiina ku imaa, iska normal ahayd idinka.
Anaga markii horeetaba dagaalka aadaynay intaa ka baxnay.
Saddexdiina?
Just like may, ani, Siham. Sacdiina soo socotay. Marka xiritaanka la xiray oo Sacdii fiisyada ku gubtay. Waqtigiis ku dhacay.
Okay, so saddexdiin markay imaadeen, xifaaltinkan maxaa keenaa ka wada? Idinka ma ahan, idinka dhexdiina ma ahan, dadki idin keenay ama dadki idin soo dhaweeyey aan dhehe iyo dadkii dadkan soo dhaweeyey aa isku dhaceen haddana maxaa jira? Yani fahamsii sidii ii fahamsiisay dagaalkii horeba, kan inaa fahmaan rabaa macna.
Walaahi horta waxaa wax kala socotaa qofka fahansiin kartaa dagaalka hore iyo dagaalka dambeba. Ani waxaa kala socday, laakiin kan kaleeto wax ma kala soconin.
Kan Nairobi ka dhacay?
Haa, kaliya laba qof inay haysato, laisraadsanaayo, askar waxaas la arka bis. Like, waxay isku dagaalanay sababtana ma kasaya haddaa warka sida dhegeystay Oo dad maqlay warkoodna, just maxaa u keentay, maxaa u keeni waayey, wax saas camal oo isku qabsadana maqlay. Laakiin ilaa hadda lama faahfaahin, laakiin dad reer Nairobi inay haysteen lay ku ogaa.
Okay, so idinka maba ahayn dadkii?
Maya, annaga tiimka aan isla xirnayn iyo annaga ismaana haysan markaas. Wax dagaala ayakana nooma qabin, annaga maanoo qabin.
Korkiina la isku haysta.
Laakiin xoogaa dagaalka haa, waxaa la dhihi karaa ayaka la isku dagaalay.
Idinka?
Ha.
Hore isku gaadgaadaya mise?
Ma aqaan.
Maxay sameeyaan?
Bishii.
Maxay sameeyaan gabdhahaas?
Yah.
Gabdhahaas, gabadh idin soo dhaweysa maxay sameysaa?
Maxay samaysaa?
Shaqa.
Ganacsato waa.
Social media kuma jirto?
Social media hadda baryahan dagaalka ay xoogaa saa'id kusoo noqotay, laakiin wax social media ma isticmaasho aan Snap ahayn.
Okay, waa in soo dhaweysay un ogey travelkiina iyo
Weligeedana soo dhaweynaysa, weligan bitaa Nairobi imaanayna soo dhaweynaysa.
Safarkiina idinkama caawin ayada?
Yah.
Safarkiina iyo tikidkiina iyo
Safarkeena Safarkeena ayada maahan, ayada tikidka iyo fiisaha ayada ma lehen.
Airportka markaa kasoo tagtay, meesha aadeen idinka meel laheedan ahayd oo ayada iyo Sponsor.
Hore meesha markii hore taa Xabsiga aa aadaynay.
Meesha
Ama xabsiga aa gelaynay oo Nairobi aa ka tegaynay, meesha hore u deganayn le kusoo deganay, kusoo noqonay. Gurigeena noo sii karisnaa.
Saddexdiinaba?
Aniga Siham, Sacdiya familkeeda u timid.
Okay, aha, nice. So dagaalkan waxba idinkama quseyn. Markii dambe way heshiiyeen ayagana?
Dabcan haa.
Labadii qof oo labadii group yani keenay ama soo dhaweeya isku dhacay. Idinka dad 3 bilood soo wada cunaa xabsi ku jirta aheedeen.
Wax xumaata.
Nairobi markaa imaadeen ma kulanteen oo ma wada caweyseen maadaama saaxiibo soo noqoteen?
Ismaana qabin. Walaahi Iftin maalintii ay soo degaysay oo Iftin ay imaanaysay, sayloon aan ka labisanaynay ee xaflad aan ka aadaynay, aeroboortka sooga timid noogu timid. Gabadha Iftin keentay oo gabdhaha kaletana keenayso.
Iftiin.
Sayloonkeeda ka labisanay, Iftin Model. Sayloonkeeda ka labisanayna, meeshaa Iftin ku aragnay. Wax xumaana maan isku qabin, hagaa isa siinay, waa is salaanay, just like xumaana ma dhexayn.
Okay, so okay aheedeen.
It's okay.
Meel kale ma isku aragteen? Taas kama ku kulanteen sooma ku talagalama?
Maya, ilaa hadda ma is arkin.
Maxaa isku arki weyseen? Dad soo wada jaba aheedeen, 3 bilood meel ku wada jiray.
Dagaalkii
Haddii dagaalba jirin oo aad leedahay waxba ma jirin.
Laba difference aa udhexeeya.
Eh?
Dadkaan isdagaalsanayn oon colaad naga dhexeyn waa Iftin iyo Anjaliya. Laakiin Farxiyo Farxiyo maan heshin.
Kuwaasaa ka hadlaya eh? So okay, ayada islama xirneen.
Ayada lismaana xirnayn. Like xumaanta isku qabnayn oo isku haynay.
Ilaa hadda?
Ha.
Ilaa hadda?
Been ku sheegi maa, ilaa hadda waa u qaba xumaanteeda.
Oo xanaaqsanta?
Yes. Waa xanaaqsanaa ma dhihi karaa, anima dhalin mogta. Laakiin way igu jirtaa, wixiigaa weli igu jiro oo ayada dhankeeda u qabay, sababtoo qof hooyaday caayay, it's like weli ku taagan mabdicii, apologies dhiibinin, inuu dee ma la heshiin karo.
Okay, laakiin labadan kaloo isku xabsi ku jirteen?
Labadan kale, yes.
Ma isla hadashin hadda?
Isla hadalnaha. Anaan dadka u badnaynba oon jeclaynba dadka xataa hadda caadiga ah, asxaabtan ahay, saddex labada gabdhood ay dhahayso waa isla socotiin, xataa ma isku badnayn, badanaa ma isla hadalno. Dabcigayga waa.
Labada oo kula groupka?
Kula group maaha, labada gabdhood oo kaleeto ilmaadeeraday ahaayeen. Saa rabta soo kuma dhihin.
Kuwa isku xisbigeeda? Kuwa isku qabiilkeeda?
Kuwa isku qabiilka ahayn, haa.
Groupka ma ku dhaayo ka cararta?
Maya, isku qabiilka xataa kama xanaaqo, kamana cararo.
Nashaad, yani dadka haddii la weydiiyo Nashaad dalka maxaa ku xasuustaa, maxaa sidaa dadku way kugu xasuusanayaan maanta? Yani waddadaaba tagnaba kaba soo qaad, dad badan oo ku aqaanaa jiraan, dad ku aqoonin badan way jiraan, laakiin inta ku aqaantaa ka hadlaya macnaha.
Walaahi horta badanaa hadda dadka markii qofka ay arkayo ama uu aqoonsanayo, hadalka ugu horeysa uu dhahayo waxay tahay Serious kaala hadlaa.
Run sheegaya.
Qofka markuu i arko, markuu i dhahayo waxay tahay, "Gabadha calanka Galmudug FIFA noo geysa," ay dhahaan.
FIFA.
Hadalka ugu horeya qofka i dhaho.
Noo geysay.
Haa.
Soo qabiilkaaga ka hadli weysaa weli?
Duma maamul goboleedkay kala qabiilkay kala ma Marka ani maamul goboleedkayga sheegaya, muxuu qabiil maskaxda kaaga soo dhacaa?
Maya, dadkaa ku dhaanay. Noo geysay.
Yes.
Micnaheed maxaa waay marka? Qof Galmudug kasoo jeedaa ku dhahay, soo maaha?
Dee qof Galmudug kasoo jeeda qabiil maaha Galmudug.
Okay, dadka normalka ah yani.
Soomaaliga laguu sheegay saxdaaba Galmudug waaye.
Hay, it's okay.
Federal ma taqaan macnaheeda?
It's okay, it's okay.
Federal ma taqaan macnaheeda?
It's okay, dhib male.
Su-aashiiga jawaab. Federaal ma taqaan macnaheeda? Waa halka maamul goboleed ee federaalka ee laga helin qabiil gooniya ee Soomaaliya idil degto.
Muhiim ma aha. Waxaa ku weydiinaa, adi dadka kale Galmudug ka soo jeedin markay ku arkaan oo kale, kuwa ku yaqaan Xamaraa joogta kama soo qaad, maxay ku dhahaan?
Xamar qof reer Galmudug een buu joogo. Sababtoo Soomaaliya oo dhan reer Galmudug.
Aqligaa Galmudug ma dhaafsana miya adi?
Aniga suu ku dhaafaa? Qof maamulkiisa oo dhaafaya ma aragtaa? Ani fiiri, ani Soomaaliya ahay, still waxaa ka hadlayana waa Soomaali. Maraykan maa kala hadli lahaa? Qof Maraykan weliba intay imaadaa ku aqaani ma dhihin.
Su-aala ku weydiinaa.
Laakiin Soomaalida aan arkay iyo Soomaalida jirta ee saxda ah waa Galmudug.
Maamul goboleedka ugu shidan kee waa?
Isla Galmudug.
Maamul goboleedka ugu horumarsan kee waa?
Isla Galmudug. Wax muuqda waa waxaa ana u yeelaya ama ana aan dhahay ma.
Sax.
Marka
Galmudug laafaa ku tahay, soo ma?
Qof waxaa la mataqaanaa dadkaaga iyo tolkaaga labadaba dhexdaa looga jiraa. Qof weydkiisa naxa maarad ya.
Maya. Weligaa ma maqashay gaalka dad gartiisana sii?
Yeah.
Dad waxaa jiri karaan oo maamul goboleed kale ah, inkastoo maamul goboleedkaaga adigaa taageersan hadaa ku dhaho, yaa jeclaan intee jeclaan inaad ku noolaatid?
Maya, maamul goboleedka ugu
Kaa waa sheegan kartaa, laakiin maamul goboleed kale hadduu jiro oo ka horumarsan.
Wuu jiraa. Ma ka horumarsana, laakiin wuu jiraa maamul goboleed la tartami kara ama la jaan qaadi kara ama isbarbar taagi kara.
Kee?
Galmudug waa Puntland.
Puntland iyo Galmudug yaa horumarsan?
Galmudug aa horumarsan.
Maxay ku horumarsan tahay? Uma diidin mogtay horumar waa horumar, waa Soomaaliya waa.
May, uma diidanid, ma u diidanid, waa ku ogahay. Laakiin waa kala shacbiyad badannahay, waa kala bulsho badannahay, waa kala xamaasad badannahay.
Yaa dad badan?
Waana kala dhismo badannahay. Anaga dad badan, Galmudug waa dad badan, sababtoo ah Puntland hal qabiilaa dega. Firi, hal qabiil asaga kala baxo baxo, macnaha qabiilku ha kala baxo baxo asaga. Puntland xataa dad degan oo asaliyan u leh anaga nala degan.
Yaa dhul weyn? Yaa dhul weyn? Yaa dhul weyn? Yaa dhul weyn?
Puntland iyo Galmudug dhul weyn.
Galmudug. Galmudug meeqa gobol ay ka kooban tahay?
Ma xisaabi kara, been ku sheegi maayo. Intaan aqoon, intaan aqaan, intaan aqaano, intaan aqoona ka badan.
Mise umalaysa? Maamul goboleedka aad ka soo jeedid ma taqaanid intuu gobol uu ka kooban yahay?
Asfahano. Inaan buug qaato ma xisaabinin.
Meeqa umalaysaa?
Dhowr waa.
Shan?
Shan ah. Gobolaa ka hadasha iyo degmo markii la dhaho waa fara badanna.
Meeqa gobolaa umalaysaa inay leedahay?
Inta hadda ani aan aqaano, intaan aqoona ka badan, laakiin inta aqaano Ilaa 9 hadda waa aqaanaa.
Mee qiyaastaada dhimana? Sagaal gobolaa taqaanaa?
Haa, 10 gobol camal waa aqaanaa.
10 gobol ay ka kooban tahay Galmudug?
Ah, hadda aqaanaa, intaan aqoona laakiin ka badan.
Aha, kow kow.
Kowdii.
Sagaalkii wax ka sheeg balaa taqaana.
Goboladeeda soo maahan?
Ah.
Dhuusamareeb, Gaalkacyo, Cadaado, Guriceel, Dhuusamareeb ma sheegin, okay. Hobyo, Xaradheere. Okay. Gudi Labe, Baxdo. Difference weyn oo udhexeeya, waxyaalo badan aa xasuusinaa hadda jiro.
Maxaa i tirinaysaa adi? Magaalooyin mise gobol?
Maya, gobolada ku tirinaya ay ka kooban tahay. Maxaa magaalo ka galay?
Wow. Galmudug keligeed sagaal waa tiri.
Yes.
Soomaaliya mise gobol ay leedahay?
Galmudug bis aan gobol ii ah. Jubbaland, Puntland mar haddana ku dhaho.
Okay.
Ayadaa gobolo badan leh.
Galmudug waxay ka kooban tahay hal gobol iyo bar. Ma aaminaysid laakiin because
Ma aamin, inaa aamin diyaar uma ihi.
Miga aaminay haddaa saas ku dhaho hal gobol iyo bar ay ka kooban tahay?
Ma ka koobno.
Oo wallaahi ah ma ka koobno? Puntland saddex gobol ay ka kooban tahay. Hal gobol iyo bar iyo saddex gobol yaa weyn?
See uga kooban tahay Puntland? Ii macnee.
Micnaha ma kala taqaanaa adi gobol iyo magaalo? Horta magaalo i tirisa adi.
Magaalo kuma dirin.
Hal gobol oo Soomaaliya ka tirsan ii sheeg badan.
Hal gobol oo Soomaaliya ka tirsanaa? Dhowr gobol oo Soomaaliya ka tirsan. Okay.
Ii tiri badan.
Jubbaland, Koonfur Galbeed.
Maamul goboleed ma ku dhihin.
Ani maxaa maamul goboleed iyo baalkii ii kala yihiin ayaga? Ee. Kismaayo maarata anaa ku dhaho.
Gobol ma taqaani miya Soomaaliya adi?
Gobol maxaa u taqaanaa adi marka?
Adi maxaa u taqaanaa gobol?
Ani gobol waxaa aqaanaa dadka Xamar ka baxsan meelahay degaan. Dee inta Muqdisho ka baxsan oo ku hareersana gobol la dhahaa. Eh?
Qofkii yani magaalooyinka Xamar ka baxsan gobol waa.
Kuma sheegin.
Yah.
Waxa ku qosas kuma sheegin.
Okay, ma dhib ma leh. Ani haddaa kuu sheegay ma aaminaysid, dadka la daawanaya kuu sheegaya marka oo ay ku fahamsiinaya.
Ma adi ii sheeg.
Galmudug qabiilo badanaa degan ya?
Aad iyo aad.
Dad badanaa leh.
Dad badan isla degan. Laakiin majority dadaa iska leh. Gobolka Banaadir ba majority dadaa iska leh.
Yaa iskale?
Dadaa iska leh majority.
Yaa iskale?
Oo qaata.
Yaa iskale?
Yaa iskale waa la yaqaanaa. Gudoomiyaha gobolka Banaadir cidiisaa iska leh majority, laakiin Muqdisho waa la wada degan yahay, waa la wada leeyahay.
Soo Muqdisho waxaa iskale?
Abgaalaa lehaa.
Okay.
Saas rabtaa og fahansana saas rabtaa.
Ma Saas ma rabi aniga, I don't care.
The majority markii lagu dhaho listen, Listen, asfahno.
Su'aalaa ku weydiiyaa. Su'aashaa leeyahay jawaabta iskale. Okay.
Degmada markaas laga talinayo dadka ugu badan. Hadda fiiri, gobolka Banaadir ganacsi markay noqoto fuul anaa iskale.
Su'aala ku weydiiyaa.
Deegaan hadday noqotona anaa iskale, laakiin majority-ga ama dadka ay ka qabta xilalkaas, haddaab aragtaba magaalo oo guddoomiye uu ka noqonayo ama maxaa la dhahay waxdaas qof ka talinaya aragtid, lafta uu qofkaas uu yahay ama masalan magaalada ahaan majority-geeda leh waa lagu xantaa.
Nashaad, adiga horta Nashaaday dadka yaqaanaan moogtahay. Ma gabaraa tahay, ma xaasaa tahay, ma garoobaa tahay, ma maamo Soomaaliyadaa tahay?
Ana carmalaa ah.
Carmal?
Carmalaa ahaa ku dhah.
Garoobaa tahay ya, garoobaa tahay. Garoob ilmo leh maa tahay mise?
Masha Allah, ilma ii joogo.
Ilmaha kuu jooga. Haddaa ku weydiiyo nambarkooda, ceeb ma u aragtaa mise private ay ku tahay?
Ma caadi waa.
Meeqa haystaa?
Labo.
Labo. Kala aabo, isku aabo?
Kala aaba.
Hadda laakiin single aa tahay?
Yeah.
Maasha Allah. Ma waxaa ka mid tahay gabdhaha oo business kale mise gabdhaha lagu shaqaysto oo $500 intii la siiyo dharka xaysiiyaan oo valuegooda
No.
saas u isticmaalin?
Kuwa ayaga businesska leh isla businesskooda xayeysiista.
Business baa leedahay hadda?
Haddana waa furtaa.
Waa furatay. Public miya mise weli ma?
Public hadda, shalaa public ka dhigay.
Shalaydan?
Shaladana public ka dhigay. So dukaanka dhar iyo waxaas waaye, laakiin hadda dhow waa la qalabiyey, la waxeeyey. Online aan rabaa markiina uu gado, caadina u gado.
Hadda social media laiska caayo ama laiskuga hanjabo waa kasoo gudubtay, hadda waxaa joogtaa.
Wax laga weynaadaa jirto.
Waa ka weynaatay. Ma ka shalaynaysaa?
Maxaa ka shalaynaa?
Dagaalka social media iyo qabiilka iyo.
Wallaahi dagaal social media aa ku galay, yes, of course waa ka shalaynaa, laakiin qabiil muu dagaalamin buuli. Sababta waxaa samaysaa ka shalay kartaa mugta. Marka.
Laakiin caana ku noqotay soo ma?
Kahorkiisa caanaha.
Soo adigii yiri kusoo camba.
Dagaalka maaha. Waxa kusoo canbaxa. Marka.
Maanta haddii gobolada dhiiraan Xamar ma aadee, ma fiirsanaya ciyaar tiimkaaga mise waa ku jisaare maadaama kusoo camba?
Taageerahayga Weli sideedii ah, isma bedelin.
Galmudug tiimkooda ma waxay leeyihiin national anthem ama Galmudug hees calan may leeyihiin?
Hees calan?
Ah.
Ah.
Noo qaadba.
Hees calan oo Galmudug?
Ah.
Hees badana leedahay Galmudug, hal hees ma laha.
Heesta calanka ma qabto?
Heesta calanka maxaa ka wadaa?
Hadda calanka Soomaaliya oo kale hees uu leeyahay.
Calanka Soomaaliya.
Maamul goboleeda qaar sida Koonfur Galbeed oo kale hees calan ay leeyihiin.
Koonfur Galbeed hees calan leh marka. Hees calan ma waxaa u taqaanaa sanad gurada heesaa loo qaado?
Heesta calanka Soomaaliya mataqaanaa?
Ah, qolabaa calanka soma.
Ah. Hadda tiimka Galmudug markii dhiilayo oo kale, tiim kale wax ma loo shidi jirin miya, wax oo caan ku yihiin ama hees oo calan ah?
Gaal jabiye geesiga Galmudug loola shidi jira. Maxaa u qosli? Qosl may leedahay?
Okay.
Gaal jabiyey geesiga Galmudug.
Okay. Aha. Soo taas la taqaanaaday. Tu kale ma jirta oo madaxana furan oo kale calankooda?
Way jirtaa. Haa, dee calanka de ma waa ku dhahaa soo maha. Heeso oo waxaa jiro loo qaaday Galmudug, weliba hal hees maahan. Soomaaliya xataa waa ka hees badan tahay. Calanka Soomaaliya ka hees badan tahay. Qaldan qofa ogaa. So wallahi yes.
Waa maamul goboleedka hadda jira, maamul goboleedka ugu xagga fanka ugu heesaha badan ama ugu murtida badan waa.
Soo maa?
Ah, oo lagu daydo weliba.
Caasimadda Galmudug magaceeda?
Dhuusamareeb.
Madaxweynaha ka hore Madaxweynaha ka hore.
lama dhaho. Samareebaa la dhahaa.
Madaxweynihii Qorqor ka horeeyey mataqaanaa?
Ha, laba madaxweyne ka horeysa. Axmed Ducaale Xaaf Geelle maa la dhihi jiray. Mid kalena waxaa la dhahaa Cabdikariim Guuleed. Laakiin Cabdikariim Guuleed ayaa ka horeeyey, kuwa first ahaa, waxaa ku xigsaday Xaaf.
Hadda doorashaa ka soo socota, soo ma? Yaa taageersantahay?
Laakiin ma dhawo ya.
Yaa taageersantahay? Su'aal khaladuma u aragtaa?
Axmed Cabdikaar iyo Qorqor.
Waa iska caddahay maada.
Markaa sheegaya waxaa jeclaa inaa nafiso.
Ninkaasaa taageersantahay?
Aad iyo aad.
Misleeda waa soo bixi doonaa?
Yes.
Yaa u codayn doona?
Inta jecel oo ku faraxsan waxqabadkiisa.
Madaxweynaha Galmudug Madaxweynaha Galmudug yaa doorta, mataqaan horta?
Ah, xildhibaanada.
Okay, shacab ma doorto?
Anaga weli maana gaarin heerkaas Soomaaliya haddaan nahay inaan shacabna oo is doortaan.
Somaliland oo kale waa.
Somaliland, yes, Somaliland qof iyo cod waa, laakiin May, Puntland ma sameyn qof iyo cod.
Puntland oo kale waa samaysay.
Gacanta hadda isma dhaa maleyna, laakiin ka hor sida anagana.
Maya, madaxweyne levelkiisa ma ahan, laakiin deegaan oo kale way samaysay, doorasho deegaan oo kale.
Doorasho deegaan way samaysay, like anaga markii asaga kowaa dooranayna gooni waa, laakiin hadda waxaa laga yaabaa inay qof iyo cod noqoto sida hadda programka u socdo.
Deegaan ma sameyn Galmudug. Laakiin weli ma dhicin.
Kalkii hore ma dhicin. Waa wax bedelka uu sameeyey haddartaan ay ku jirtaaba inay qof iyo cod noqoto oo qof walba aragtidiisa iyo jooskiisa u dhiibto oo xildhibaan lagu tashan.
Okay, so Puntland oo kale maadaama samaysay, Galmudug waa kaga horeyn kartaa dhinaca, soo ma? Puntland aa horeys.
Okay. Macnaha?
One man one vote, maadaama Puntland qayb ka mid ah samaysay, Galmudugna ay sameynin, yaa horeeya?
Horeyntu waa noocee marka?
Horumar.
Horumar ah? Horumar Still anaga teena weli lama gaarin.
Dhanka doorashada.
Puntland anaga marka hadda gacantan dambe ay samaysay, laakiin gacantii horena lamid ay ahayd.
Idinka
Gacantii horeeto isku mid aan ahayn. Gacantan dambe doorashada waqtigeeday naga hormartay. Anaga doorashadeena hadday qof iyo cod noqoto, difference nooma dhexay doono.
Waqti xaadirkan maanta.
Dee weli taanimaba dhicin be, see ku ogaa kartaa qof wuxuus weli samayn?
Okay.
Sanadka cusub alaana gaarsiiyo, markaas doorashadana la ogaana.
Okay. Soomaaliya dhan ma ku wareegta adi mise Galmudug iyo Xamar le? Meelo kale oo magaalo aad tagtay ma jiraan Soomaaliya?
Aniga Puntland waa tegey. Somaliland waa tegey.
Galmudug intee Puntland intee ka tagtay?
Puntland waxaa ka tegey Garowe iyo Gaalkacyo. Somaliland waxaa ka tegey Hargeysa. Like dhankan kaleetana meel Buulo Mareer la yidhaha ka tegey.
Buulmareer Shabeellada Hoose waa.
Buulo Mareer ka tegey.
Maxaa ku geeyey?
Adaa u dayaraa.
Yeah.
Ayaantii qaxootiga aan tagnay.
Okay, qaxootiyaa ku eedeen?
Qaxooti ahaan u tagnaa.
Okay, meelaha aad booqatay, meesha ugu jeceshahay intay ahayd?
Meelaha aa booqdaa?
Ah.
Baxda meel la dhaho, weliba buur ku taala, Harqa la saar la dhaho. Aa ku jeclaa. Buurtaas qofkii kastoo taga xataa waa jeclaanaya, hadda tagta xataa waa jeclaanaya.
Okay. Weligaa jecel ma la oys?
Mar kasta.
Ilaa hadda?
Mar kastaa wax jeclahay, aan waxaan jeclahana xoogaa wax ka dareemo, wuu ooyaa.
Maxaa ku oysiiyey?
Qofka jacaylka u qabay laga yaaba hadal aan u qalmin inuu qofkii dhaho ama waxaanan aniga macnaha aanan ka helin oo kale, laakiin aan u jawaabi karin. Laakiin qofaa jeclaa kaliya ma ooyo. Markaa xanaaqa xataa waa ooyaa, oona qofka cadgoosi karin.
Markii kuu dambeysa aa oysay goortay ahayd? Wax kastaba ka oysiiyeen.
Ugu dambeysa ooyaa. Wallaahi wiigan wiig ka horey dhexdiisa ahayd.
Maxaa kaa oysiyey?
Wax liigu sameeyey.
Maxaa lagu sameeyey?
Private.
Yeah?
Private waa.
Jecel may ku saabsan, xiriir may ku saabsan tahay? Ah. Family? Family?
Yeah.
Qof ma dhimanin?
No.
Hadda waa ka kabsatay, laakiin okay, waa laga heshiiya maleyna.
Wixii family dhexdiisa wax yar leh waa ma. So wax xanaaqay, xanaaqaygii waa ii noqon waayno. Qofa ku xanaaqi karaysa ahayn qofkaas.
Okay. Of course, qof guur soo maraa tahay, qof xiriirna soo sameeya waa tahay dabcan. Meelihii ugu yaabka badneed ee qof xiriir ku yani kaala dhexeeyey aa ku baratay oo bal aaminin inta ahayd?
Meelihii?
Meeshii ugu yaabka badneed ee qof ka baratay oo kadibna xiriir idin dhex maray.
Marka hore waa fiicnaa, laakiin hadda soo xanuunsa. Nairobi.
Inta ahayd meeshaas?
Kenya.
Meel see camal, qaab sidee camal?
Telefoon.
Telefon caadi waaye, dadka dhan iska bartaan.
Just like qofaa telefoon ka baratay ma jiraa oo saacad gudaheed aa ku baratay? Wejigiisa aqoonin, qofkuu yaa aqoonin, I don't know, isla saacaddii ku dhaha waa kulmayna aa yeesha, cajaa'ib maysayn.
Waa yeeshay.
Qofka yaa mataqaanid meesha ku jirtid, meesha joogto markas xaaladeeda cabsi cabsi waaye.
Isla habeenkii baratay.
Okay, hadda saacadda waxaa waaye 6 saac. 6 saac qofaa barata, 7 saac haddaa oo aa ku dhah kuraa waa kulmayna aa yeeshid ee weliba ala kulantid.
After one hour. Maxaa dhacay marka?
Hore umaada aqoonin, ma kaseenin.
What happened? Siday ahayd?
Ana xitaa ilaa hadda waa isweydiiyaa, maqan. Su-aasha jawaabteeda marmarba anaa niyaddeeda ka dhexlaasa.
Waa la kulantay marka?
Yeah.
Telefon ma ka baratay?
Dad fiican aan isku noqono.
Telefonaa ka baratay? Telefon, laakiin waa la siiyay ama asaa kusoo raadiyey?
Qofkaasay soo raadishaa.
Intuu kaa keen nambarkaa?
Qof kaleeto oo friend nahay oo weydiiyey, qofkaas siiyey. Okay.
Ma ka heshay?
Waa ku dhaha soomaan, waa isdhex galnay, soo dad isku dabeecad camal aa noqonaaday. Isfahanay.
Ilaa hadda mise socotiin mise xiisii wuu dhammaaday?
May, xiriir ahaan, just like marka horeeto xiriir iskumaana baranin, haddana xiriir muskula socono, laakiin waa wada soconaa.
Maxaa idin kulansiiyey marka haddiiba xiriir jirin? Helitaankaas maxaa waay? Ma businessaa ka hadlayseen?
Maya, taageeranimo iyo inuu qof familkayga yahay oo macnaha famil ahaan uu rabo inuu barto.
Inaad erinimo dhiig biimaa camal.
Anaa aan dhiigana kugu nacay. Saas buu dhahay.
Okay, jecelkii kugu horeeyey oo jecelaad dareentay ma xasuustaa?
Ah.
See u dhacday? See u dhacday ayadana?
Jacaylka iigu horeeyay aan jecel dareemo?
Ama qofkii ugu horey aad jeclaatay?
Qofkii ugu horeeyay aan jeclaaday 2000.
Ma ka wadi qofkii ugu horey aad shukaansatay ee waxaa raba qofkii ugu horey qalbiga ka Qalbiga ka dareentaa ka wadaa
Qofka ugu horeeya jeclaadaa kaala hadlaa. Jecel markii ugu horeysaa baranayba. Inuu jecel yahay ma malaynayn, laakiin si fiican markaa soo weynaadaa ogaa. Qofkii ugu horeeyey waxay ahayd 2017-dii, 17 sano jir anoo ah.
17-dii? Adoo jirtid?
17 sano. Laakiin qofkaas waa iscalfana.
Waa isguursateen. Ninkii kugu horey waa qaab sidaas ku barateen?
Xaafadda imaa jira.
Gurigiin? Okay.
Anigana waa shaqay jirano, xaafadda imaanaa, saxaab xaafadda iyo wiilal joogo la joogi jiray, la sheekeysan jiray, just like halkaas ka baranay. Okay.
Sax.
Okay.
Baby isku heysiin hadda?
Ah, gabadheyda aabaheed waa, Allah naxariisto.
Soo jecelkii kugu horey waa ku guulaysatay?
Mhm.
Aduu kaa dhintay maya marka? Waa Allah u naxariistaa tiri.
Mhm.
Aduu kaa dhintay, idinkoo isqabtiin. Okay. Hadda waxmaa jeceshahay?
Ah.
Qofaa la socotaa?
No. Wax waa jeclaa hadda, waxaa jeceshaa ma dhihino. Wax waa jeclaa.
So ilmahaaga inaad soo wadid ma malaynaya jecelka aa sheegi rabtid.
Ilmahaygii hooyade.
Ya?
Ilmahaygii hooyade.
Ma jecel kalaa ka wada, laakiin kaasta waa jira, I think.
Wuu jiraa, haa, qofaan jeclaa.
Maku ogyahay?
I think, ha.
Eh? Ma u sheeginba?
Ma inaan jeclaa wuu ogyahay, ana inaan jecel yahay ogaa.
Xiriirdan ka dhexeeya?
Ma xiriir ba naga dhexeeya.
Koray la iska fiirinaya, geesida ku malaynaya jecelka sheegan kartee maxaa?
Ma ani jecelka in la sheegtaa jeclaa, inaa sheegto dhan jecel.
Waa tustaa laakiin waa u muujisaa. Okay.
Laakiin xiriir ma lihi.
Wow. Si fiican aan kuu bartay caawa, isku ay horeysa labadana sheekeysanayno actually, markii laga reebo teleefon aan iskala hadalnay. Teleefona badanaa dee see tahay, fiican tahay, waxaas ma dhaafto. Dadka badan markay hor fadhiyaan oo kale saacdaa la sheekeysta. Hadda 2 saacadood ka badan sheekeysanona. Dadku waxay u arkaan inaa wareysi ama sameynayo. Waxa u sameeya aniga qofka inaa bartaa rabaa. Okay?
Warsida luuqa ku bari kartaa.
Luuq maaha, dadka hortooda inaa ku bartaa jecel. Dad badan yani hal mar ku wada baranayna macna.
Ya. Dad badan oo danaynaysaa.
Yeah. Social media zaid u fiirsataa adi?
Aad iyo aad.
Zaid.
Telefonkeyga maba ku hadlabo.
Wax lay fiirsataa.
Intaa wax dhig, intaa wax daawa, intaa wax daawadaa badan.
Balwadaada waa miya?
Hmm?
Balwadaada waa malena.
Ha, halka balwada leeyahay waaye.
Tu kale ma jirtaa?
Inaa social media ku jiro.
Tu kale ma jirto?
Waay.
Balwad kale ma jirto?
Balwad kale ma.
Of course gabar tahay, haddaad waxaad tiri qofaa jeclaaday, laakiin ma oga. Raggan social media ku jira oo kale, qof intaa fiirisay oo caan eh mise dhahday, "Waraa qofkan waa iska roon yahay camal," ama "It's okay," waa jeclaan lahayd inaa hal koo sac saa u sheekaysan camal u sheekaystaan? Aa ogaatid Ogaatid waxaan lasoo dhigaa, yani maskaxda qofka waxa ku jira.
Hadda ka hor haa, laakiin hadda ma. Macnaha qofaa ka heshay oo ka jeclaatay. Marka halaalaabina. Hadda ka hor haa, laakiin hadda maya.
Qofaa ka jeclaataa jiray?
Hadda ka hor.
Aha.
Ah.
Xiriir maa idin dhexmaray mise just?
Maba aqaanin, ma mise aqaanin. Mise aqaanin.
Yani waa ka heshay?
Just like haa. Ka helay qofkaas social media isuu ku jiro, like qof an marka Soomaaliya joogo.
Mar hore ahayd?
Ma dhawin kow qofkaas markuu soo baxbaxaya.
Hadda ma nacday?
Hadda asaga caan xoogaa run noqdo, laakiin markaas si fiican looma aqoon.
Hadda ma nacday marka, mise yani hadda xiisihii wixii way dhamaadeen macna?
Maya, ma nacin. Mana jecli.
Weligaa mala hadashay?
Waxa haddaa raadis raadis aaweysid iska dhaafay mugta. Waxaad heli karin.
Ma TikTok isticmaala, ma YouTube isticmaala, ma?
Ma YouTube.
YouTube isticmaala, YouTuber.
Facebook umaleynaa laba sano isku isticmaala, laakiin YouTube leh.
Ilaa hadda waa ku jiraa? Waa la bartay macna.
Saaid.
Ma wax ku nacday naaga guursaday mise caadi waa weli single waa?
Ma ogi.
Ma ogid?
Qof haa taqaanaa weydii ogaan kartaa ma inuu
Ma fafiirin miya adi? Ma raacin macnaha?
Mama dabagelin.
Aha. Crush ku ahayd?
Waa ka helay, simple.
Kuwaagaas?
Ma sheegi kari.
Sheeg.
Public qofkas ku sheegi kari.
Sheeg, caadi waa.
No, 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 private waa.
Aha. Biib aa gelinaa.
Hadda Hadda laga yaabaa inuu dhaho haa.
Biib aa gelinaa, ani la ogaado maadaama labadan isbaranoyn actually. Aha.
Ma sheegayo.
Caadi waa, yaa waa.
Kamerad ka joog ku sheegaya.
YouTube ma isticmaala hadda?
Yeah.
Dad badan maa ku xiran qiyaas?
Of course.
Meeqa camal?
Ma fiirin YouTube hadda intuu maraa.
Intuu joogaa?
Kenya.
Kenya joogaa, YouTuber waa.
Maxaa saas
Kenya YouTuber jooga ma jira ani ka helay.
Maxaa meeqa YouTuber joogaan Kenya hadda?
Hadda Kenya ma joogaa?
Yeah.
Ma arkin adi live ma aragt?
Live waa u arka.
Meeqa mana aragt?
Hal mar.
Meeqa u haystaa?
Ma aqaan walaa, YouTube-kiisa ma fiirin intuu maraayo. Just like Nairobi inuu joogaa laakiin ogaa.
Ma madow yahay mise cadi? Eh?
May marin waa madow maanta adiga le maskaxdaa ka raadinaysaa YouTuberada.
Muxuu soo dhigaa? Ma couple couple?
Halow halow, kor uga bax baashaas, wax kale weydiiye.
Aada umahadsan tahay.
Haddaa ii dulqaadatana waa kaaga mahad celinaya.
Thank you.
Maybe su-aal adag haddaa ku weydiiye.
Caadi.
See u aragtaa wareysiga?
Wallahi wax caadi agteed ka yihiin. Okay.
Normal u aragtaa?
Normal.
Su-aashay bedeli lahayd?
Wallahi waxaa bedelaba lagu marka.
Iska caadi tahay. Su-aashaa lahaa jawaabtaa lahayd, so waxaa ka laabanaysa male?
Ma jiraan su-aalo jawaabteeda ka laabanaa.
Haddaa su-aal weydiinaysid waa ku siinaa hal su-aal bis. Haddii laakiin haynina, I really appreciate.
Okay, su-aala ku weydiinaa, sidax miiga jawaabe?
Yes.
Dadka kale yaala ma isku diri kara. Xaas ma leedahay?
Taas mar kalaa ka jawaabay. Xaas ma lihi, weligeena ma Okay, xaas ma lihi, weligeena ma guursanin.
Ana hore ma maqlin. Su-aal kale makuu qabin.
Aad waa mahadsan tahay.
Gabdho badan oo ku gaagaadaya jira.
Ma jiraan.
Waa ina balamiyo, waa dareemi kartin maaha.
Intay igu imaan lahaayeen saacadda ma soo fadhiyi lahayn. Aad waa mahadsan tahay, Nashaad, yeah. I really appreciate your time. Thank you, yeah.